Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadda ku guuleysatay qandaraaska dhismaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose oo ay hore u shaaciyeen. Waxaana halkaasi ku sugnaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo ugu horeeya guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen. Ugu horeyna guddoomiyaha ayaa shaaciyey shirkadda ku guuleysatay qandaraaskaasi.
Waxaynu u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno ciddii ku guuleysatay qandaraaska dhismaha maxadka tababarka dowladaha hoose ee dalka. Waxaa kusoo tartamay 29 shirkadood, waxaa habsaamay saddex shirkadood. Waxaa ku guuleystay qandaraaska Xaaji Muuse Construction Company. Xaaji Muuse waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan dhismo taya leh oo qurux badan, sida ku cad nashqadda wasaaradda howlaha guud ay soo saartay. Shirkadaha hadhay waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Haddii ay jirto cid go-aanka guddida qandaraasyada qaranka cabatin ka qabtaa, guddidu way dhegaysan doontaa cabatinkooda.
Intaa kadib wax iyaguna halkaasi ka hadlay xubin ka mida guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, qaar ka mida shirkadihii laga guuleystay iyo weliba sidoo kale shirkadii ku guuleysatay qandaraaskaasi.
Mashruucaas runtii uu ka duwanaa mashaariicda kale, sababtoo ah waa mashruuc ama project aad u ballaadhan. Sidii bugaagtiina ku qornaydba, guddidu waxay eegeysay 70% technicality-ga shirkaddu, maxay soo qoratay, maxay qalab haysataa, maxay soo dhistay, haddii wax soo dhistay maxaa recommendation soo raacisay ayay guddidu eegeysay. Keliya sawirra laguma qancaynin, laakiin recommendationska meesha ku jira ayaa lagu qancayay. 30-ka soo hadhayna wuxuu noqonayaa markaa qiimihii financialkii.
Xaaji Muuse Construction Company in badan waanu tartanay, in badan waanu weynay, dee marar aanu guulaysanana way jirtaa, waana qadarka. Waxa weeye yoom laka yoom kheyrka, yoomna waa adiga, yoomna kheyrkaa. Waxaan halkan uga ballan qaadayaa qaranka sidaa BOQ ku qoran naqshadda howlaha guud soo samaysay inaanu dhismo tayeele oo qiimo leh oo qaranka u hadha aanu u sameyno, si aanu horeba dhismayaal muhiima u sameynay.
Qorshe kastoo loo tartamo qofunbaa ku guuleysta.
Shirkadda Land Construction aad baan u hambalyaynaya shirkadda ku guuleysatay, waananu muxuu ahay bogaadinaynaa.
Liibaan Cusmaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.